Dad badanoo waxay arkaya ka qaylinayaan Bellingham iyo sababta loogu soo daray 11-ka xidig ee ugu fiican sanadkii lasoo dhaafay. Markaa arkay shaxda ana idin sheegay, waxaa idin Lamine iyo Palmer iyo raggaasaa laga yaabay in la cuno, laakiin ninkan wax lagu cunaa meesha oolinba. Bal fiiri Pedriga khadka dhexe idin ciyaaro ee ninkan markaa fiirisaan wax qabad markii la dhaho, Pedri maa ka haddana soo qayliya, Pedri maa ka fiican Bellingham? Wax qabad marka la dhaho, seasonkii lasoo dhaafay Bellingham aa roon. Pedri fiiri, 17 gool ayuu ku lug leeyahay, 10 goolna waa caabiyey, 7 goolna waa dhaliyey, 126 chance ayuu abuuray ninkan Pedri. UEFA Champions League-na laba caawin ayuu ka sameeyey, wax goola kama dhalin Champions League seasonka lasoo dhaafay. Pedri laba gool ayuu ku lug leeyahay kaliya Champions League, mujida waa labada assist uu haysta kaliya waay. 270 oo wuxuu sameeyey taakalo guuleystay, 43 interception ayuu sameeyey, sidoo kale 66 dribbling. Inta uu imow Pedri maxaa ka haystaa? 17 gool uu ku lug leeyahay. Jude Bellingham fiiri, 37 goola lagu lug leeyahay, 19 goolna waa la dhaliyay seasonka lasoo dhaafay, 17 goolna waa la caabiyey, 110 chance la abuuray, saddex Champions League assist laga haystaa, saddex goolna waa laga dhaliyay Champions League, lix goola lagu lug leeyahay Champions League, 390 tackle oo guuleystana waa la sameeyey, 47 interceptionna waa la sameeyey, 91 dribblena waa la sameeyey. Marka labadaa number fiiri, Pedri hal wax uu dheer yahay waa chance creatorka oo 126 chance ayuu abuuray. Ninkan 110 chance ma ka shareeray xitaa. Ay inta kale fiiri, kulug lahaanshiyaha goolasha 17 gool oo kulug leeyahay, 37 goola lagu lug leeyahay, macnaha 20 goola lagu lug leeyahay al dheer yahay ninkan. 10 uu dhaliyay, 19 la dhaliyay, toddoba uu caabiyey, 17 la caabiyey. Champions League lix goola lagu lug leeyahay ninkan. Ninkan laba gool bas uu caabiyeyba, ninkan saddexna waa dhaliyay, saddexna waa caabiyey Bellingham. Markaasay ku leeyihiin way lagu soo daray meeshan. Waxaa arkayay reer Barcelona saaka banaanbax war social media ayaga haystaa, Bellingham meesha lagu soo daraa, Raphinha la cunaa miya oo Pedriga meesha idinkugu jiray. Ninkaa marka la fiiriyo, ninkaana waa wax qabad badan, dhex dhex ka soo qaado. Ay Raphinha adika waaba garab idin dheeloyaaba, kabtiisa Vini Vini iyo waayaba. Marka war meeshan xaqiiqa markii oo lasoo bandhigo, xaqiiqada waxa waaye sida caadiga ah wixii dood gooni waa, laakiin marka footballka laga hadlaayo meeshan waxa yaala waxa waaye stats. Maxaa meeshan ninkan xidigan statskiisa iyo ninkan statskiisa fiiri, maxaa seasonka hore waxqabadka lasoo bandhigay, maxaa yaa fiican? Saan waaye Pedri ma hadda la dhaha Bellingham ugu fiican, ha waa la lexlexdaa, waa ogahay ninkan, laakiin statuskaas saasaa looga hadlayaa. Marka waxba buuqya ha dheereynina. Ninkii ahaa Raul Asensio, ciyaaraha markaa fiirino wararka kalena waxaa lagu leeyahay Asensio kulanka caawa waa maqnaan doonaa Copa del Rey Real Madrid ay ciyaari doonaan. War aliga alamayaa shantan sac le naga dhaafo. Waraa Man United 5 saac ay geenaysiin, waa taagtaaga la gelinaa nimankaa, taagtaaga la gelinaa. Anaga ayaaba ma sanadkan. Asensio waxaa lagu leeyahay kulanka caawa Real Madrid illness ayuu u maqnaan doonaa, waa xanuunsan yahay ninkan. Sick kulaha u qoran, sick u qoran, macnaha xanuun ahaayo. Waxaa ma arag, waxaa ma dulqaadan karnay, anagaa yaaban. Raggii dhinac dhaawac eh suuxay, Militao iyo Alaba iyo raggii dhan, Arnold iyo Carvajal, wixii yaa maqan. Halkii booska lagu sii carcariirin lahaa isagana waa kana wax barnaamijaba loo soo dhejinaabo, sick iyo illness aa loo soo qoraa, macnaha anaga lagu dhedheelahay waa yahay. Marka waxaa lagu leeyahay Asensio, Raul Asensio waa maqan yahay kulanka caawa ee Atletico u bixi doono maaragtay koobka Del Reyga ah. Maqaar le waaye, laakiin gadaal baad dhoh ku tahay, hore wax kasoo dhali, intaa furan ha hore bax, soo raaxayso, goolkaa keenso, intaa furan ba xaggaana washa laga siiya, haddana saas le ku socay baasha. Ninkii Bruno Fernandes ahaa arrin weyn uu fashiliyey ninkan uu ka hadlay. Bruno aad u careysan yahay. Waata shal waxaa soo baxday ninkan inuu doonayo inuu ka tago Man United. Sacuudiga wuxuu dhawaa aqbalaya Sacuudiga mar uu waa ka ciyaari doonaa. Waxaa loo badinaya ama loo bedelay hadalkiisa ama loo fasirtay ninkan seasonka soo socda inuu bixi doono Bruno, haddii waa waldhaan seasonkaas inuu joogi doono, hadduuba seasonkaas hore ka bixin waayo. Marka Bruno wuxuu leeyahay markii hadda Sacuudi Al Hilaal iga soo dalbatay, wuxuu leeyahay arrinka igu yaab badneed waxay ahayd, ku leeyahay inaan halkan kusii nagaado. Waxaa ka dambeeyuu leeyahay bis macalin Ruben Amorim maahane. Isla markii Sacuudi ay soo dalbadeen waxaan la fadhiistuu leeyahay madaxda naadiga, waxay ii sheegeen kulaha in haddii aad doonto aad bixi karto oo naadiga waxba u dhimeynin oo bedelkaaga la keeni doono, naadiga naadi weyn ay tahay, wax saameyn aysan ku yeeli doonin, waa bixi kartaa la dhaho leeyahay. Macnaha aad macnaha waxaa iska keensanaa ma waad soo fiiri kartiin. Waxaan wuxuu ku leeyahay madaxda naadiga la fadhiistay anoo ka duulaya inaan kabtankii ahay naadiga aad aan u jeclahay, xushmad ayaga u haayo, waxaan rajeynaya uu ku leeyahay in xushmadaas mid ka weyn ay hayn doonaan. Madaxdii waxay ila soo hor istaagtuu leeyahay waad bixi kartaa, haddaad baxdana booskaaga la keeni doonaa, wax weyn ma ahan, wax saameyna kuma yeelanaysa naadiga la dhaho leeyahay.
Aad baan uga xanaaqu dhaha hadalkaas. Ruben Amorim ayaa ii sheegay, uu leeyahay, inuu qorshihiisa aan aad muhiim ugu ahay oo halkan inaan sii jooga ay tahay, inaan sanadkan bixaynin. Wuxuu leeyahay macalinkaa aad ila hadlo, wuxuu ii sheegay inuu shaxdiisa inaan muhiim u ahay, in meesha kabtaankii aan ka ahay, ninka keliya ee meeshaan spirit ka ah inaan ahay. Macalinka igu qanciyuu leeyahay inaan sii joogo sanadkan ma ahane, madaxda waa hore xaggooda fasax ka uhu leeyahay. Ninka ka hadlaya Bruno Fernandes waaye. Wuxuu ku leeyahay madaxda xaggooda ani already fasaxa ka ahaa, kaliya tababare Ruben Amorim ayaa igu qanciyuu leeyahay inaan xaggan sii joogo ma ahane, madaxda mar hore ay fasaxeen, waa tagi kartaa lay dhahay, meeshaa rabtid aad, anaga bedelkaaga la keensanayna maan wax naadiga ay ku yeelanayso caqabada ma jirto. Horta ereyga hadalka been ma aha marka saas loo hadlayo, macnaha yani hadalka ku xumeen ma ahan, oo si haddii loo fiiriyana beenna ma markaa ku dhahaya wax kale maahan. Bruno naadiga muhiim uma aha ku dhahay aniga, laakiin waa sax, hadduu baxo bedelkiisa qof kale la keena, naadiga ma burburayso. Laakiin dee waqtiga lagu jiro oo xaaladda la taagan yahay, dib u dhiska naadiga lagu haayo, in Bruno kale uu kaa baxo baasha ma ogtahay, mararka qaar caqliga lagu daraa. War haddaa rabtiin naadiga inay sii burburto, waa wax caadi noo sheega, laakiin xilligan lagu jiro Manchester United Bruno Fernandes inuu ka tago dib u dhiska naadiga lagu haayo, dee ma ogtahay wax suuragal ma aha. Marka wuxuu leeyahay aad baan ugu xanaaqo ku leeyahay jawaabta aan ka helay maamulka Manchester United, sababtoo ah anima filayn uu ku leeyahay macnaha in la dhihi doono haddaa baxdo meeshaan waxaad macnaha cid wax u dhimaysa ma jirto, meesha way sii kala kacaysaa le adile baxda ma ogi, wax saameyna ma lahan, anaga saameyn naguma yeelanayso. Ereygaas wuxuu leeyahay wuxuu ahaa erey aan marnaba ka sugeyn madaxda inay igula soo jawaabi doonaan, laakiin wuxuu leeyahay wax walba ayaga oo ka yimid waxaan ku ilaabay hadalkii macalin Ruben Amorim uu ii sheegay, kaasoo ahaa in meeshaan muhiim aan ka ahay, xaggaana aan sii joogi doono. Marka Bruno Fernandes ah heerkaas nala gaaray macnaha. Waa ninka inta sana hadda uu joogo, ninka hadduu Arsenal aadi lahaa ama aadi lahaa Liverpool, ma kulata ninka inuu xilligaa booskan joogi lahaa? War anagoo tacbaanyaal ah oo meed ah, Manchester United oo meed ah, niyo mararka qaar markaan wax duubayo waa isoo wada bixisiinimayo. Manchester United oo meed ah, ogtihiin xaaladeeda, 5 sano saasoo dhabar ku wataa. War ninkan waa nin aan kaa maqnaanin oo dhaawaca ah aan ku dhihin, isagoo kale in la helan ay adag tahay footballka 3% 4 soo maray. Ma kaa maqnaanayo, dhaawac ma ahan, waa xanuunsanayo ma ku dhahayo, injury waxaas ma jirto, red card lagu maqan yahay badanaa ma jirto. Ase dhanba macalin Amorim markuu yimid oo saddex rooso xiriir qaatay, waxaasna waxaa u keenay booska laga ciyaarsiinayo otaa oo shaqo badan rabto, lambar 6 iyo oto wax waaye, raacasho badanaa la rabaa, shaqo badanaa la rabaa. Maya ma tahay kubadda adig hayso maanta dhan halkii mar oo Man City oo kale waa aragtay, Man City saa oo toos ma u dheelo aragteen, laakiin kubadda badanaa laga hayn karin, kubadda haysanay qasab baa kubadda ayada haysto. Liverpool oo kale say way u baahan tahay, qasab baa Gravenberch maxaa waaye, burburiyo waaye. Ilaa Liverpool naadi maanta boon sharaxanayso oo ku dhehayso kubadda ka haysanaa position dheela ma ah, counter attack waa aragtay, weerar waay. Laakiin Man United ka hadlay waxaa u baahan tahay burburiye, laakiin ninkaa markaa oto dhelisiisanaysid waa in kubadda aa haysatid adi oo aad dhehaysid naadi walba anaa position u kala baxbaxaayo, anaa raaxaysnaa, markaas raacasho badan lagama rababa. Marka Bruno wuxuu leeyahay aad baan ugu niyad jabay hadalkii, ilaa hadda ma ilaabin uu ku leeyahay hadalkaas. Waana markuu hadalkan maanta lasoo qoray Bruno inuu sheegay soo marka waxaa laleeyahay waxa keenay shalay inuu ku dhawaaqo in Sacuudi Carabi uu aadi doono mar un uuna halkaas ka ciyaari doono. Waxaa laleeyahay ninkan xisaabtu dib iskugu dhuftaba naadigii dhaqaaqi la iyo ayagoo jawaabtaas siiyaan. Wuxuu leeyahay nimankan horta jawaabtaas ka haysataa, meesha wax kugu haya macalinka lee waay, hadhow hadda xaaladdu waa isbedeli kartaa. Janay had suuqa inay galaan la sugaya kulley wixii soo qaadan doonaan la ogeen. Xabi Alonso oo ka hadlaya Rodrigo wuxuu leeyahay waa taalanta ninka maalmaha Rodrigo aad ugu helanayo. Ha ani meeqa dhahay Rodrigo ha iska safo, ha safo. Hadduu ku leeyahay, wuxuu leeyahay waa xidig taalantad ah, weliba nin da'yar oo isagoo kale ah. Wuxuu ku leeyahay wax la heli kara ma ahan, laakiin waa inaan ka faa'iidaysanaa uu ku leeyahay xirfadiisa waa inaan ka faa'iidaysanaa uu ku leeyahay inta uu nala joogo Rodrigo, waqti fiicanna uu nala qaadanayo. Marka Alonso hadda loo hadda leba Rodrigo ku dhacaybo, ninkii hadda leba Rodrigo laga celcelinaya. Alonso wuxuu tahay Rodrigo form waay, saan waay, ninkii oo bilowga seasonka ilaa alaan uu keedka isaga hayay isaga ma ahanba. Wuxuu leeyahay Alonso Rodrigo waa nin form ah, formka uu ku jirana aad baan ugu farxsan uu leeyahay, qaab ciyaareedka uu soo bandhigayo wax badan waxaa rajeynaynaa uu ku leeyahay inuuna caawi doono maadaama hata xaalad xun aan ku jirno. Marka malaha ninka dee adiga inaa ku dangaara wada Alonso, ninka inaa ku dangaartid bisa rabtaa. Marka ha maalmaha xaaladda ku xun aad iyo aad maaragtay loo haystaa, xitaa kulamada qaar waxaa leeyahay ninka in la buriyaa macquul ah loo qabanayo laba kulan oo waa la burina aan leeyahay Rodrigo fikirnay macnaha.
Kulanka City inkastoo laga badiyay, asaa hadda gool u dhaliyay. Waxaa la isdhahay way badin karaan. Habeen hore iyadoo 1-1 tahay horyaalka inta haddana ilmo usii baxayo. Aniga waxaan ku aqaanaa madaxda oo Real Deportivo Alaves aa ku wareertay, walaa inaan lagu haysan karin, go'aanay ka qaadan lahayn. Rodrigo aad jobkaaga safe ka dhigay shaqadaada. Marka wuxuu leeyahay waa formku ku jirana aad baan ugu faraxsanaa oo ku raaxaysanayna kubadiisa. Mastantuonona waa soo laabtay, hadday taallaa ma Rodrigo dhelisiinay mise Mastantuono ma garabkaas geenay? Waa marka hadda la iska rabaa. Ha trading maanta waxaa leeyahay qayb uu ka ahaa Mastantuono, yarkan oo Argentineska ah. Marka caawana kuley koob caawa ka ah yaa safi doontaa. Waa haddaa xariif tahay, Vini keed ka dhig caawa, Rodrigo iyo Mastantuono laba garab ka dhigo. Labada cunug xoogo kalsooni leeyihiin. Laakiin macalinkii la rabaa inuu wax isku beeqaamay moogta, xitaa gadaal ka keeno 60 70 ragga markaa wax ka kooyi, sidoo kale 70 ka keenso, ilma u bucuusa moogta, ilma kudaya jirto, waxaas ma yaqaaneen kan ilma kudaya Allah. Waaweynka moogta shaatiga la gashanayaan, laakiin Mastantuono haddaa u keento way yasayaan, waxay isleeyihiin kan waa hayd maaya camal. Vini iyo Ryan Mbappe iyo isdhahayan kuwaana ka xamaalin karaa markaas. Marka caawa arki doonaa bal Madrid iyo haddii xaggaas wax ka keenaan. Niyo Realna moogta mararka qaar laguma tashan karo, maray jabe dhay camal loo anu mar walbaan dhahaa Real maalintay jabto dabaal camal loo garaacaa, meela lagu hubsadaa, 4 iyo 5 la geeyaa. Ayaga da u jabtidni kuma wadi karaan. War galab wanaagsan.